Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Wax laga codsanaya YouTube-ka subscribe saarto haddaad ku cusub tahay. Haddii aad hore noola sii joogtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nugu yahay, isku dayna xagga hoose noogu reebtan. Okay, si kastoo yaatto sida tamaladka iyo teatarka aad kasoo aragtaan, saxaabay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mowduuc aad iyo aad xasaasi ah ku saabsan walaalkeena ama fanaankeena, ex fanaankeena hore, Cabdiqaboojiye. Fanaan ma odhan karo, laakiin waxaan filayaa yani muuqaal uu soo duubay uu yacni lahaa "Waan iska dhaafay fanka" ma odhan, laakiinse wuxuu yidhi dhammaan asxaabta, ehelka, intii dhammaan waxay ka tirsanayso oo dhan hay cafido. Muuqaalkaa hore video uga diyaariyey. Haddaba maanta baraha bulshada aad waxa haysatay video uu soo duubay isagoo yani aad iyo aad xaaladiisu u il daran tahay, oo maanta aan ku tilmaami karno qof aad iyo aad xaaladiisu u hooseyso, caafimaadkiisana laga soo dayrinayo. Haddaba asxaabay, muuqaalkaas ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, kadibna asxaabay aan isku soo noqonay, ila soo daawada.
Hay saacadii ugu dambeysay baa la yidhi waa lay xeerxeeray, waa lay diyaargarayay dhimasho. Iminkaan ducaydi ka baahnahay. Iisu duceeya, iisu duceeya, iisu duceeya, iisu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar. Iisu duceeya, iisu duceeya. Oxygentii waa qaadan waayey, waan sii socdaa, waa maalintaydii, waa maalin buu dhimanaya. Isoo duceeya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh.
Okay, waa soo wada aragteen dabcan muuqaalkaas. Waxaa muuqaal murugadiisa wata, yani dhibaatadiisa wata, 100%na lagu tilmaami karo inuu muuqaalkaasi yahay muuqaal yani dadka cimri qaadasho ugu filan, sababta oo ah qof dhan oo marka koowaad caafimaad qaba oo xanuunsan baan leeyahay, oo le if sariir dur yaallo, oo le waxaa lay diyaarinaya, isagoo nool uu sheegaya in loo diyaarinayo yani aaskii, timihii laga sii xiirayo, cidiyihii laga gurayo, garhkii laga xiirayo, oo yacni lasii kafanayaba, oo yacni ilaa xitaa meedhid heer loo diyaarin la gaadhay. Horta Ilaahay baa adduunyadan iyo koonkan iska maamusha. Qof bila-aadana hadiisu hadday dhammaato, yacni qofna Ilaahay kala tashan maayo, geedna kugu soo gaban maayo. Goortay naftan yacni laga qaaday, Ilaahay baa marka koobaad subxaana watacaala og. Wuxuu sheegay in yacni la leeyahay saacado kooban baa dhimashadaadii ka hadhay, ama dhimashadaadii waqtiyo yar oo aad iyo aad u kooban oo qaliila ayaa ka hadhay. Horta waxaan waa cilmiyo kale, waa dad foreign-a. Dadka foreign-kana yacni 100% way iska gafaan, waa way gaf badan yihiin, oo yani moodka iyo noolaashaha iyo dhimashada intaba Ilaahay bay u sugnaatay, oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa koonkan maamusha. Ninka fiidiyowga ka duubaya ee yani muuqaalka ka baahinaya iyo isagoo maanta marxaladdaa ku sugan, Allahu aclam labadooda ka hor dhiman doono, inuu isagu hor dhiman doono iyo ina kan kamarda haya inuu dhiman doono, iyo ilaa isla anigoo nimankadan ka hadlaya inaan dhiman doono, Allahu aclam. Ilaahay baa taas subxaana watacaala og oo qoray goortay iyagu dhimanayaan iyo goortan anigu dhimanayo, goortu Cabdiqaboojiye dhimanayaba. Haddaba laakiinse caafimaadkiisa aad iyo aad baa looga soo dayrinaya, oo way ka muuqataa, wejigiisa bay ka muuqataa. Yani waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Dhibaato waxa ugu filan inta nafta yani lagu silciyey. Caafimaadkana Ilaahay horta marka koowaad Ilaahay cudurkana caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay dhibaatadan haysata ee yani ka muuqata ee aadka iyo aadka u baahsan ee aad wada aragtaan walaalkeen, yani qofka walaalkeena ee muslimka ah, walaalkeena Soomaaliyeed. Dad badanna waxaan arkayay igu lahaa walaalkeena Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, oo muuqaalka ugu horreeyan ka diyaariyey igu lahaa walaalkeena Somalilaneed dheh. War horta haddii aanan odhan walaalkeena Soomaaliyeed, maxaan idhahdaa? Waaye isagu ma waxay ma faraaciba? Haddaan odhan walaalkeena Soomaaliyeed, maxaan idhahdaa? Waaye naadeero bulshada, bulshawinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyaan dhanka wanaagga ee sulxu ku jiro in loo fikiraa 100% waa muhiim. Yani Soomaali waa la wada yahay, Soomaali baa lasii kala yahay haddana, laakiin diirka madow oo afka iyo yani diinta iyo dhaqankaba intaba waynu ka midaysanahay, laakiin se isku fiirsigu waa dhib. Yani dad baa hadalladaada wax kasoo dhex saaraya, dad baa hadalladaada yani inta googoostaan meelaha soo dhigdhigaya, waa laga yaabaa. Si kastoo ay ahaato, yaan waxa mawduuca ka bixin. Cabdiqaboojiye marxalad aad u xun buu ku sugan yahay. Waxaa la sheegay ama dhakhaatiirtu waqtigan gacanta ku haya xaaladiisa caafimaad ay sheegeen in saacado kooban ay ka hadhay noloshiisii. Marka koowaad horta Ilaahay subxaana watacaala saan u sheegay, Nolosha iyo geeridaba Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baana og inuu isagu dhiman iyo inay yani kuwan wax ka duubaya dhiman iyo kuwan dhakhaatiirta ee markan la yani saacado kooban baa dhimasho awoodkaagii ka hadhay inay dhiman, Allahu aclam. Qiso yar baan rabaa inaan idila wadaago. Nin aad iyo aad oo yani dadka yani ilxaadka la oo wheelchair ku fadhiya ama yani waxaan u taqaana baaskiilad curyaanta oo ku dhowaan wuxuu jiraa qofkaasi 60 sano ilaa meelaha 55. Muuqaal aan daawaday weeye. Muuqaalkaasi badankiisa wuxuu ku hadlaya English, laakiin ereyadan ka fahmay waxaa ka mid ahaa: "Markii aan dhashay," buu yidhi, "markii aan anigu dhashay, dhakhaatiirtu waxay igu yidhaaheen saacado kooban gudahood waad ku dhimanaysaa. 30 sano ka bacdi," buu yidhi, "haddana ool dhakhtaradii oo dhanna iyagaa dhintay, dhakhtarkii keliya tee hadhayna anigu haa." Soo ma sababtuu saa u leeyahay mataqaanaa? Qofka noloshaada iyo horumarkaaga ka xun weligaa ha aaminin, soo ma? Marka taasi waa taas oo intaa kaga imaado qisadaa yaree gaaban ee dhacday. Ugu dambeyn wiilkii lagu yidhi, aan idhaahdee, 30 sano kabacdi baad dhiman, 3 saacadood ama saacado kooban kabacdi baad dhimanaysaa, 30 sano kabacdi ayuu kelmadan lahaa dhaxalgalka, ama dhowr iyo 70 sano, dhowr iyo 30 sano kabacdi ayuu kelmadan yidhi. Haddaba yaanan waxaa mawduuca ka bixin, laakiin dadka gafaya ee Ilaahay ku gafaya ee sheegaya hedo ima yani waqtigu yani qofkan dhimanayo, taasi dee waa dad fooriyaan oo markoogii hore waa diin may haysan oo laakiin dadku way malaawaalaan oo waxay idhaahdaan noloshiisa ama marxaladiisa lagama yaabo inay waqtigaa gaadho, iyagoo ku sababaya ama ku dabaqaya marxaladda markaas uu ku sugan yahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la sheegaya inuu cudurkii ba'naayo adduunka aafeeyey uu hayay, kadibna oxygen ay ku xidhneed, sidoo kale oxygenta uu qaadan waayey. That's why yani loo leeyahay wuu dhimanaya. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala adduunkan iyo koonkan abuuray, waxaad ogsoontihiin in internetka lacag lagaa qaado, biyaha, leerhka, all serviceka aad bixiso oo dhan lagaa qaado. Lacni daqiiqad gudahood hawada aynu qaadanayno ama airta ama oxygenta aynu qaadano, haddii daqiiqada gudahoodna laga xidho, nolosheena waxay noqonaysaa bayna wa bayna, dhimasho iyo nolol bay udhaxaynaysaa. Haddaba marka koowaad Ilaahay aynu usoo noqono, oxygentaas ayuu qaadan waayey baa layidhi. Marka bal ka waran, yani gacmaho tukaan yaal iyo indhaho tukaan yaal iyo nafta ama yani sanka iyo indhaho bal tukaan yaal yaa goyn lahaa ama supermarket yaala, ma ciddaa goyn lahayd? Wallaahi oo bilaahi waxaan ku dhaaranaya inaan adduunka waxa kuugeeda saaran inay ka qaalisan yihiin labada indhood iyo urta, maqalka, samica, dhadhanka. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Lagaa gooyo uu Ilaahay kaa qaata, ka waran? Waa dhibaato inteeda leeg sooma. Si kastoo yaatayaan waxaa mawduuca ku dheeraan, waxaa loo baahan yahay bulshooyinka Soomaaliyeed maanta walaalkiin wuxuu inooga baahan yahay duco. Dad kale yacni saacado kooban gudahood buu ku dhimanayaana, dadkaas waa dad dambaabay. Allahu aclam inay iyagu dhiman doonaan iyo inay isagu dhiman doonaan, taa Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiinse inuu inagu ducuun baynu hawada u marino madaweynta Soomaaliyeedna aad iyo aad bay muhiim tahay. Dad badanna waxaan arkaya teetalada ka waalaya oo lahaa Cabdiqaboojiye oo dhintay, Cabdiqaboojiye oo qaba xabaashiisii loo dareeray, Cabdiqaboojiye oo godkiisii la qoday. Dadkaa laftoodana waxaan leeyahay, war dadkan dad baa ka dambeeya, eheladiisi magaalada Burcay joogaan, dad baa ka fikiraya, dad baa ka warwaraya, ubadkiisi baa magaalada Burco ku go'doonsan oo marxaladiisa kala soconaya social mediaha si maalinla ah. War ubadka yaryar ee uu dhalay iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo ubadkiisa iyo dhammaan ehelkiisaba yaynaan naxdin ama kaaga yaynaan baraha bulshada u gelin. Taasna dee inagun bayna dambarsanaysaa. Bal mar walba aynu isku dayno dhanka wanaagga. Ilaahay baa wanaag iyo wax walow wacanba haye, inaynu dhanka wanaagga arrimaha u dhigno. Si kastoo yaato, mawduuca intaasan kusoo afmeeraya. War aad iyo aad baad mahadsantihi daawashada daawateen muuqaalkan halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like garayso oo share garayso, la wadaagto asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaadana aad xag hoose nagu reebto. Waa inoo iyo muuqaalkan iyo muuqaalku waxaynu ku kulnaa iyo walaalka Wardi Aadan oo idinkaga tegaya. Nooli kulanteen.